Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa hadda inay ku biireen maamul goboleedyada intooda badan iyo xildhibaano aad u tiro badan. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa intooda badan inay ku biireen qaybo badan oo maamul goboleedyada ka tirsan. Waa kuwo maamul goboleedyada ku biiray hadda xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna xildhibaano aad u tiro badan ay ku biireen, iyo isbaahisiyo xoogan oo ay samaysteen xisbiyada Himilo Qaran iyo weliba xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in dhoweydba ololo waday. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa maamul goboleedyada qaar oo dowladda dhexe la sheegaya xidhiirka inay u jareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin hor la qaadaya doonayana in sadeda uu qabto doorashada maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteennan daaha kaga roganaa, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan jiida hore ee dagaalka ee gobolada Jubbooyinka, halkaas oo uu abaalmarin kusii doono ciidamada qaranka ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi howlgallada xooggan ka waday, kooxda Al-Shabaabna kula dagaalamayay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, siina sheer noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ula socda. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn usoo xoogeysanaya, iyadoo la sheegaya hadda inay dheelayaan shax aada u cajiib ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay doonayaan hadda inay kala furfuraan xildhibaanada Soomaaliya ee xukuumaddu ay wadato, sida weynna maalmihii ugu dambeeyey caabatumayay. Xildhibaano aad u tiro badan oo ugu horeynba la sheegaya inay ku biireen xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne, xisbiyada ay hogaamiyaan mucaaradka Soomaaliya oo ay kamid yihiin Himilo Qaran iyo weliba Nabad iyo Nolol oo ay kala hogaamiyaan labadii madaxweyne ee dalkan soo maamulay. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la sheegayaa inay hadda ku biireen xildhibaano aad u tiro badan oo garabka si weyn ay ugu hayaan xisbigaasi. Waxaana la sheegaya in lacago aad u tiro badan ay uu faraqayo xisbiga Nabad iyo Nolol, kaas oo ololihiisa uu qaabilsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegaya hadda inuu kala shaandhayn xisbigaasi ku wado. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku amray in dad badan oo waayo arag siyaasadda u ay xildhibaano aad u saameyn badan uu xisbigaasi kusoo daro. Intaasi kabacdi Fahad Yaasiin ayaa la sheegaya in lacagihii ugu tira badnaa uu qaybinaya xisbigaana hadda la sheegayo in diboorka uu uga jafayo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in xisbiga Nabad iyo Nolol hadda taageeradii ugu badnayd uu helayo dhan shacab iyo weliba dhan siyaasadeed, oo weliba siyaasiyiin caana ay ku biirayaan. Xildhibaano aada u tiro badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya in dalka dabadiisa ay aadeen, gaar ahaan magaalooyinka Qatar, Istanbul iyo magaalada Nairobi, kaasoo la sheegayo inay kula kulmeen xisbiga Nabad iyo Nolol. Intaas kabacdina waxaa ku biiray xildhibaano aada u tiro badan. Haddii aynu eegno maamul goboleedyada intooda badan ayaa la sheegaya xisbigaasi inay ku beeshubteen, waxaana wararku ay sheegayaan inay hadda bilaabeen daandaansi xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gelayaan, kaasoo ay kaga hor imaanayaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedkaasi Galmudug ayaa la sheegaya hadda si toosa inay ugu biireen xisbiga Nabad iyo Nolol, oo ugu horreynba iyadu meesha marka horeba ay geysay madaxweyneyaashaasi. Waxaana la sheegayaa hadda xisbigaasi inay si toosa u hoos tageen, xidhiirka ayay u jareen qaar ka mid a wasaaradaha dowladda Soomaaliya, iyagoo la sheegayo inay tahay dagaal bilowgii, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen oo khilaafan ay raadinayaan. Waxaana Lafta Garan iyo Qoorqoor la sheegaya hadda in lacagihii ugu tira badnaa ay ka heleen xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo la sheegaya in dowladda dalkaasi Qatar iyo weliba Fahad Yaasiin oo wakiil uga inay bixinayaan oo dagaal xoogan ay la galaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre. Xoguhu waxay sheegayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol uu lacagahaas intaasi kabacdi uu ku bixinayo. Waxaana la sheegayaa in doorashada lagu wado inay ka dhacda maamul goboleedyadaasi ay doonayaan dad iyaga wataan inay soo baxaan, ama kuwa hadda jooga iyagu inay sii joogaan xukunka oo dib ay cusboonaysiistaan, kadibna dib loo doorto xisbiga Nabad iyo Nolol. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa in lacagahaasi ay uga wakiil yihiin xildhibaano aad tiro badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo la sheegayo in xildhibaanadaasi ay doonayaan hadda inay xukuumadda iyo maamul goboleedyada iska horkeenaan. Waxaana hadda si rasmiya u howlgashay in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hor yimaadaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo xidhiidhka u jaray qaar kamid a wasaaradihii, iyada oo la sheegaya dadka siyaasadda falanqeeya inay tahay dagaal bilowgii oo hadda ay doonayaan in xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor yimaadaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol shax weyn ayuu dheelayaa. Waxaana la sheegaya in madaxweynihi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu siyaasiyiin badan oo u booqday oo lacago badan la sheegaya xisbigaas inuu siiyey, ay sheegeen uu sheegay inuu dagaalkii uu la galay qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya in uu ku khaldanaa, isaga oo sheegay inuu xisbigaasi hadda kala shaandheynayo, cid kastana uu furan yahay, waayo aragnimo badanna u helay. Waxa uuna sheegay dad badan oo isaga Jarka weydaariyey ama karkaar ka tuuray, kaas oo uu sheegay in ay dhaafiyeen xukunka, dadkana ay nacsiyeen, xisbigana dib boodhka looga jafayo. Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna la sheegayaa in xisbigiisa uu hogaamiyo xildhibaano aad u tiro badan isaga inay ku bireen, walow hadda la sheegaya isagu inuusan haysan maamul goboleed taageeradeeda, laakiin xildhibaano aad u tiro badan iyo siyaasiyiin inuu haysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegaya xildhibaano aad u tiro badan inuu ka ololeynayaan xarunta baarlamaanka, kaasoo la sheegaya inay si weyn ugu xoogan yihiin, laftigiisuna waa xildhibaan, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in xisbiga Himilo Qaran uu doonayo in uu tashuush xoogan ku furo, mooshinna ay loo xilsaaray isaga xisbigaasi. Waxaana wararkii ay sheegayaan in hadda xisbigaasi uu si weyn u xoogeysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya iyana inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo ay ka hor imaanayaan maamul goboleedyada, kaasoo la doonayo inay xukunka haddaba ka tuuraan oo doorasho deg deg ay qabtaan bilaha inagu soo aadan. Waxaana ay ku horeysan doonaan maamulada Galmudug iyo maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan xukunka ay ka tuuri doonaan, iyadoo lagu kicin doono mucaarado xoogan, xildhibaano aad tiro badan lasoo qari doono. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku afkarteen iyo guddoomiyaha baarlamaanka in doorashadaasi la qabto si degdega, iyadoo oo loo soo horumarinayo maamulka Koonfur Galbeed, kabacdina Galmudug lagu xajin doono. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud uu go'aamiyey in si degdega doorashada maamuladaasi loo qabto, kaasoo la sheegaya haddaba inay daba dheeraatay. Haddii aynu eegno gobolada Jubbooyinkana, waxaa booqanaya ra'iisul Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo ku wajahan yahay jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji. Waxaana abaalmarino kala duwan uu siin doonaa saraakiisha ciidanka iyo weliba askarta ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Buulaxaaji iyo deegaano kale, isagoo abaalmarin kala duwan siin doona iyo weliba dalacsiin uu ka wado madaxweynaha qaranka, iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya hub aad u culus halkaasi ay geynaysa, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay siiba booqdeenba deegaano hor leh oo halkaasi ku yaala, iyadoo la sheegayo in ciidamadii ugu tira badnaa la geeyey dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland halkaasi ay geeyeen. Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi uu khudbadda ugu jeedin doonaa qaar ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, isagoo oo la sheegayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ballanqaadyo waaweyn uu u sameyn doono madaxda halkaasi ku sugan ee ciidanka hogaamisa. Waxaana madaxweynaha qaranka uu ka wadaa dallacayn iyo weliba abaalmarin xoogan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidankii ugu tira badnaa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doona halkaas inay geyn doonto, iyadoo dagaalo hor leh halkaasi laga bilaabi doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa safarka ra'iisul wasaaraha ku heliyay, iyagoo booqan doona jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji iyo deegaano kale. Waxaana socdaal dheer halkaas uu ku mari doonaa, waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi dhiirigelin ciidanka qaranka ugu sameyn doonaa. Maalmo ka hore dagaal culus oo halkaasi ka dhacay waxaa lagu jabiyey guud ahaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo maxaabiis iyo hub aad tiro badan laga qabtay. Intaasi ka bacdina ciidamadu waxay bilaabeen howlgallo aad u culus, iyagoo dhulka hawdka kasoo aruuriyey dhaawacyo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo muddo dheer halkaasi ku silicsanaa iyo weliba meydad aad u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab halkaas ay kaga carareen. Waxaana halkaas ka soconaya howlgallo aad u culus oo ay wadaan ciidanka qaranka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ku wajahan. Waxaana la sheegaya in magaalada Kismaayo uu horey uga sii raaci doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagoo booqan doona furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Jubbooyinka. Waxaa la sheegaya ugu horreyn inay cagta marin doonaan magaalooyinka Afmadow iyo weliba magaalada Buulo Xaaji iyo deegaano kale, halkaas oo ay uga sii gudbi doonaan jiidda hore. Dhiirigelin waxa ugu sameyn doonaa jiidda hore ee Buulo Xaaji ciidanka qaranka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, iyada oo ra'iisul wasaaruhu halkaasi abaalmarin xoogan uu ku siin doono ciidamada.